Jenaraal Cusmaan Diyaano oo kashifay qorshe Deni ku dili rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kashiftay hay-adda BSF, digniin uu u diray iyo ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kula taliyey inay feejignaan dheeraada sameeyaan. Waa galwaradii warbixin xasaasiya, digniin uu soo saaray Jenaraal Cusmaan Diyaano, kashifaada xogta dil loo geysan rabay Xasan Sheekh Maxamuud maalmo uu ku xayirnaa guri ku yaala magaalada Garowe iyo qorshayaal uu Deni wato oo hay-adda BSF fashiladay. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hageegan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada BSF ee Puntland ayaa soo saaray war la yaab leh oo ka naxiyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo bannaanka keenay qorshe Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku khaarijiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Garowe laga sameynayay. Laakiin hay-adda BSF ay fashiladay xogtaasi kadib markii ogaatay in qorshahan uu Xasan Sheekh Maxamuud loo maleegaya Siciidan iyo kooxdiisana ay rabaan inay madaxweynaha Soomaaliya naftiisa khatar ku geliyaan. Asad Diyaano oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay in hay-adda BSF ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay fariin digniina oo ku aadan inuu naftiisa ka taxadaro, maadaama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan qorshayaal halisa oo ku aadan sida loo maareynayo hoggaanka ilaaladiisa, islamarkaana la doonayo in loo khaarijiyo iyada oo la doonayay in cuntadii uu cuni lahaa sun loogu daro. Maxamed Cusmaan Diyaano ayaa sheegay in halka ay cadaawadda u qabo Deni Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsan tahay ay ahayd inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo marti u ahaa arrintaasi, oo uu sheegay haddii ay dhici lahayd inay fadeexad ku noqon lahayd shacabka reer Puntland, odayaashooda dhaqanka, waxgaradkooda iyo qabaa'ilada deegaankaba. Waxa uu sheegay inay badbaadisay hay-adda BSF sharafta iyo sumcaddii dhaqanka iyo shacabka reer Puntland, oo haddii Siciid Deni tallaabadaasi uu qorshaysto uu sameyn lahaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedna uu ku halaagi lahaa naftiisa deegaanada Puntland, ay arrintaasi fadeexad ku noqon lahayd shacabka reer Puntland, islamarkaana cadaawad gaamurta ay ka dhex abuuri lahayd beelaha walaalo ahaa ee Soomaaliya wadadega ee ay kasoo kala jeedaan Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Cusmaan Diyaano ayaa sheegay in Siciid Deni uu yahay nin aan garaad fadhiyo lahayn, loona baahanya in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu tallaabadan uu qaaday ay ahayd mid khatar ah oo nolosha Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudba saameyn kartay. Siciid Cabdulaahi Deni ayuu sheegay inuu ka xanaaqsanaa tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray dhismihii golaha wasaarada, xilkii ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo iyo tallaabooyin soo xigay oo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xanaaqay qaadistooda. Arrintaasi oo noqotay mid marka loo eego sida ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u maareysay howlihii Siciid Deni kala dhexeeya ee ahayd mid markaasi saameyn ba-an ku yeelatay hoggaanka Puntland sida u fikirayo, waana midda keentay in ugu dambeyn ay ku fikiraan inay madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadooda martida ku ahaa ay ula bareeraan inay sameeyeen arrintaasi oo uu ku tilmaamay Maxamuud Cusmaan Diyaano inay ahayd tallaabo khatar ku ah wada noolaanshaha labada shacab iyo jiritaanka ummadnimada Soomaaliya, taasi oo noqotay fadeexad si weyn u saameyn doonta shacabka Soomaaliyeed.